بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. يقول الناظم رحمه الله تعالى: وهو الذي يرى دبيب ذر في ظلمة فوق سم الصخر، وسامع للجار والإخفات بسمعه الواسع للأصوات، وعلمه بما بدا وما خفي أحاط علما بالجلي والخفي، وهو الغني بذاته سبحانه جل ثناؤه تعالى شانه، وكل شيء رزقه عليه وكلنا مفتقر إليه. كلم موسى عبده تكليما ولم يزل بخلقه عليما، كلامه جل عن الإحصاء والحصر والنفاد والفناء. لو سار أقلما جميع الشجر والبحر تلقى فيه سبعة أبحر، وتكتب الخلق بكل آن فنت وليس القول منه فاني. Sheekha wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: wahuwa alla subxaanahu watacaala aladii kii weeye yaraa arkaya dabiiba darri quraanjada socota socodkeeda arkaya, fii dulumaati fi dulumaati mugdiga dhex socoto, fowqa sumi sakhri ayada oo jibaal ama dhagax sibsiba korkiisa marayso. Wasaamicun mid maqlaya wey liljahri wixii kor loola jahray iyo walikhfaati wixii hoos loo dhigo, bisamcihi buu ku maqlaya samcii alwaasici waasiga ahaa lil aswaati aswaata waasica u ahaaye maqlaayay. Waxaan ka soo hadlaynay walaalayaal oo aan kusoo jirnay kitaabkii Asulam alwusuul ilaa cilmi alusuul oo uu iska lahaa alxaafid fadiilat asheekh Alxaafid Alxakami raximah allahu tacaala. Waana kitaabkii labaad ee kutubtii silsiladii caqiidada ahayd ee aan soo wadnay. Waxaan ku dhex jirnay baabkii saddexaad ee kitaabka oo uu ugu warramaya sheekha raximah allahu tacaala ee towxiidka qeybihiisa qeybtii koobaad, laba qeybood oo ka mid ah oo ah Allah subxaanahu wa tacaala ithbaatu daati rabbi oo ah towxiid arububiya, iyo ithbaatu sifaat illahi subxaanahu wa tacaala wa asmaa'ihi alxusna, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa iyo maxaanku dhahaa magacyadiisa in loo sugo. Labada qeybood oo la yiraahdo qeybta koobaad la yiraahdo towxiid rabbi la yiraahdo ama towxiid rabbi rububiya la yiraahdo, iyo qeybta labaad oo ahayd ku saabsaneed asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa sarreeya oo ayagana laisku yiraahdo towxiid alasmaa'i waasifaat, oo aan soo sheegnay inuu sheekhi isa soo raaciyey labada qeybood oo ugu horreeyey towxiidka oo ahaa towxiid arububiya ama towxiidu ithbaati rabbi subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala towxiidka sugitaankiisa, daatadiisa sugitaankiisa, iyo maxaan ku dhahaa towxiidka labaad oo aan dhahnay towxiid alasmaa'i wasifaat oo uu sheekha raximah allahu tacala qeybtan uga hadlayay. Wuxuu ku jiraa marka qeybtii sifooyinkii Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkii uu sugayay. Waxaan soo marnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu dadka kala maamulay, midna shaqi ka dhigay, midna saciid ka dhigay, mid walbana masiirkiisa uu u diyaariyey, mid lasoo dhoweynayo iyo mid la fogeynayo. Arrintaasna xikma iyo maxaanku dhahaaye jaangooyn dhammaystiran oo Allah subxaanahu wa tacaala mahadcelin uu ku mutaysanaya xaggeed ay ka ahaatay. Wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala intaas kadib wuxuu ka hadlay dabaa sifooyinka Allah ka mid ah subxaanahu wa tacaala oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay samiic inuu yahay oo wax walba maqlayo. Mida labaadna Allah subxaanahu wa tacaala wax walba arkaayo, basiirna uu yahayo Allah wax walba arkaayo uu yahay. Midda saddexaad uu cilmi leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, arrimahaas oo maxaan ku dhahay Allah subxaanahu wa tacaala caalim ah oo wax walba og uu yahay. Waxaan qaadan doonaa insha allahu tacaala qeybo ka mid ah sifooyinkaas ka mid ayaan qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay sheekha raximah allahu tacaala: huwa Allah subxaanahu wa tacaala aladii kii weeye yara arkaaya dabiiba darri quraanjada socodkeeda kan arkaaya wey, quraanjadaasoo fi dulumaati mugdi dhex socota.
Mugdigaas oo weliba ay kusii socoto fowqa sumi sakhri, dhagax sibsiba korkiisa ay ku socoto. Asakhrigana dhagaxa weeye, asumina waxaa weye dhagaxa sibsibta oo waxba ayna qashan oo maxaan ku dhahaa nadiifka ah wey, oo korkiisa sibsibta uu yahay weye. Wasaamicun alla maqlaayo weye liljahri, ee waxa lala jahriyo, walikhfaati, waxyaabaha la qariyo. Muxuu ku maqlaya? Bisamcihi, alla samcigiisa ayuu ku maqlayaa, samcigii alwaasici waasic ahaa, lil aswaati, aswaata waasic u ahaayo, wax walba maqlaayay oo cod aho yeer allihii samcii uu ku maqlaya. Alla subxaanahu watacaala wax walba wuu maqlaya alla subxaanahu watacaala. Wa cilmuhu, cilmigiisa alla subxaanahu watacaala ayuu ku ogyahay oo uu ku arkayaa. Wa cilmuhu, cilmigiisa ay kaa-inun wuxuu ahaaday bima bada, wixii soo muuqday, iyo wamaa khafi. Oo alla subxaanahu watacaala cilmigiisa wuxuu ogyahay wax kasta, wax soo muuqday iyo wax maxaan ku dhaha la qariyeyba. Axaada wuu koobay alla subxaanahu watacaala cilman, ay min jihati cilmin buu ku koobay, biljaliyi, wixii bannaanka yeelay ee la wada arkayay, iyo walkhafiyi, wixii qarsoonayba. Wahuwa alla subxaanahu watacaala alghaniyu, alla haniya wey, bidaatihi, daatadiisuu qani u yahay, alla kaaftoomay wey subxaanah, alla nasahnaaye. Jalla wuu ka weynaaday, jalla waay weynaatay, thanaa'uhu, ammaantiisa ayaa weynaatay, tacaala waxaa kor noqday sha'nuhu. Wuxuu leeyahay sheekha raximah llahu tacaala labadan baydna wuxuu leeyahay midda koobaad, alla subxaanahu watacaala waa alla cilmigiisa uu wax walba koobay. Axaata cilmahu bima biljaliyi waalkhafi, alla cilmigiisa wax walba koobay wey, oo makhluuqiisa meel walbo ay joogaan iyo wax xaaladooda kulli ka warhaya, arkaaya, og wey alla subxaanahu watacaala. Mid labaad wuxuu leeyahay alla subxaanahu watacaala alla qani wey oo aanan cid u baahnayn wey. Ina Allaha huwa alghaniyu, Allah subxaanahu watacaala alla qani wey. Wuxuu leeyahay waxaa kor sara noqday alla subxaanahu watacaala sha maxaan ku ammaantiisa, oo alla subxaanahu watacaala waa la ammaanayaa, makhluuq kasta wuu ammaanayaa, qahran aw ridan, alla wuu ammaanaya subxaanahu watacaala, wuu u mahad celinaya. Alla subxaanahu watacaala wuu kor noqday. Kor noqoshadaasna waan soo marnay saddex jihaba inuu alla subxaanahu watacaala ka kor noqday: inuu daati ahaan kor noqday alla subxaanahu watacaala, shan iyo arrinkiisana uu kor noqday, awoodiisana ay kor noqotay oo makhluuqiisa ay alla maxaan ku dhahaa wada xukumo uu yahay. Wa cilmuhu, alla cilmigiisa ayuu maxaan ku dhahaa ku koobay, ama uu alla cilmigiisa ayuu ku arkaya, uu ku ogyahay wax kasta, bimaa shaygii baddaa muuqday ee wamaa shaygii khafiya qarsoomay ama la qariyeyba. Axaada wuu koobay alla subxaana watacaala cilman, cilmi buu ku koobay, biljaliyi, wixii maxaan ku dhaha lasoo muujiyey, walkhafiyi, wixii la qariyba. Wahuwa alla subxaana watacaala alghaniyu, alla haniya wey, bidaatihi, daatadiisa haniya oo ah weeye, subxaanahu, xumaan ka nasahnay alla subxaanahu watacaala. Jalla waxaa kor noqday thanaa'uhu, ammaantiisa, tacaalaa waxaa saramaray sha'nuhu, arrintiisa alla subxaanahu watacaala. Wa kullu shayin, shay kastana, risquhu calayhi. Wa kullu shayin, shay kasta, risquhu, shaygaas quudintiisa, calayhi, alla subxaanahu watacaala korkiisa ayay ahaatay. Wa kullunaa, annaga kulligeenna, muftaqirun ilayhi, asaga ayaan u baahanay subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu watacaala wuu kaaftoomay, makhluuqoo dhan buu ka kaaftoomay alla subxaanahu watacaala. Wamaca daalika makhluuqoo dhan asay u baahan yihiin subxaanahu watacaala. Wax alla ka maarmo, shaksi allaan ka maarmaa dhihi karo ma jirto. Wuxuu leeyahay wa kullu shayin, shay kasta, risquhu, quudintiisa, calayhi, alla korkiisa ayay ahaatayo. Alla subxaanahu watacaala asaga ayaa quudinaya. Ma jirta daabad ee dhulka korkiisa ku soconaysa ilaa alla subxaanahu watacaala ayaa quudinaya. Wa kullunaa, annaga dhammaanteenna, muftaqirun ilayhi, allah ayaan u baahanay subxaanahu watacaala. Kallama wuu la hadlay Muusa, kallama Allahu, ilaahi subxaanahu watacaala wuu la hadlay Muusa cabduhu ahaa, takliiman, hadal buu la hadlay. Walam yazal, kamana zuulin, bikhalqihi, allah subxaanahu watacaala khalqigiisa, caliiman, mid og inuu yahay. Kalaamuhu, hadalkiisa, jalla wuxuu ka weynaaday oo ka saramaray can alixsaa'i, in la koobo, iyo walxasri, in lasoo tiri koobo, iyo walxasri, inuu meel ku koomo, Iyo wanafaadi, dhammaasho, iyo walfanaa'i, baaba. Low saara hadday noqdaan aqlaaman, low saara hadday noqdaan aqlaaman, qalamyaal hadday noqdaan, jamiicu shajari, geedaha dhammaantood hadday qalimaan noqdaan, walbaxru, baxri, badiina tulqaa lagu tuuro, fiihi gudihiisa, sabcatu abxurin, toddoba, maxaan ku dhaha, toddoba laabkeed lagu tuuro oo lagu daro, oo watuktabu alkhalqu, makhluuqna ay qorayaan, bikulli aanin, wakhti kasta, ilbiriqdi kasta, fanat, way dhammaanaysaa baddan iyo wixii lagu qorayay. Walaysa, ma ahanin, alqowlu, Allah subxaanahu watacaala cilmigiisa, minhu, xaggiisa, faanin, mid dhammaanaya ma ahaanin. Sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa abyaadana, wuxuu uga hadlayaa oo kalama Muusa laga soo bilaabo Allah subxaanahu watacaala sifatiisa oo ahaa Allah subxaanahu watacaala inuu hadlaayo oo uu leeyahay sifa kalaam, sifa la yirahda kalaam leeyahay Allah, uu maxaan ku dhahay kaliimu Muusa uu yahay, uu hadlayo Allah subxaanahu watacaala. Allahna subxaanahu watacaala uu mar walba ku sifaysan yahay sifadaasi, markuu doonana uu hadlayo Allah subxaanahu watacaala. Walidaalika wakalama ayad kusoo aroortayo, wakallama Allahu Muusa takliiman, qur-aankay kusoo aroortay Allah subxaanahu watacaala inuu nebigiisa la, maxaan ku dhahaa, uu la hadlay Muusa calayhi salaatu wassalaam inuu la hadlay. Sidoo kale Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey inuu Nabiyullahi Muusa ahaa kaliimullah, xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee qisadii dheereed oo maxsharka uu hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala wuu la hadlay addoonkiisa, hadlitaan buu la hadlay, mana ka zuulin Allah subxaanahu watacaala inuu makhluuqiisa og yahay oo uu cilmi u leeyahay oo meel ay joogaanba uu og yahay Allah subxaanahu watacaala. Kalaamkiisa haddaba ama cilmiga Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka batay buu leeyahay, wuxuu ka saramaray in la koobo oo makhluuqa ay koobaan oo ay xasriyaan ama uu dhammaado oo maxaan ku dhaha Allah subxaana watacaala hadalkii ama cilmigiisi yaa dhammaaday mana hadlaayo la yiraahdo ayuu ka weynaaday, ka saramaray Allah subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay sidaa darteed haddii maxaan ku dhahay geedaha adduunyada ku yeelo dhan qalam laga wada dhigo, kulligood wada qalam laga wada dhigo, baddan badahan aad arkaysidoo biyaha badanna oo dhulkii ardadaba markii loo qaybiyo afar meelood saddex meelood oo ka mid a haysto, haddii maxaan ku dhahay badahaas lagu daray, badahaas toddoba laabkood lagu daro, geedihii dhulka yeelina qalamaan laga wada dhigo, makhluuqoo dhanna ay wada qoraan oo ay wada fariistaan oo way qoraynaa dhahaan, Allah subxaana watacaala cilmigiisaan koobaynaa ay dhahaan, qalamaantii iyo badihii kulli way dhammaanayaan, iyadoo oo Allah subxaana watacaala cilmigiisa aasan dhammaanin, dhamaashana aysan ka dhoweyn. Marka ma koobi karaan Allah subxaana watacaala cilmigiisa, axad koobi kara ma jiro. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim wey Allah subxaana watacaala. Qof kasta oo cilmi sheegtay Allah ayaa kasii cilmi badan subxaanahu watacaala. Cilmiga aadanaha wuxuu ka ogyahayna waa wax aad u yar ayaa laga siiyey bini-aadanka dhammaantiisba. Wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu tacaala: kalama Allahu, Ilaahay wuu la hadlay subxaanahu watacaala, Muusa, nabiyullaahi Muusa wuu la hadlay, cabdahu, addoonkiisa ahaa, takliiman, la hadlitaan. Walam yazal, kamana zuulin Allah subxaanahu watacaala, bikhalqihi, khalqigiisa, caliiman, inuu xog ogaal u yahay. Kalaamuhu, alla kalaamkiisa subxaanahu watacaala, jalla, wuu ka saramaray, can ilixsaa'i, koobitaan, walxasri, koobid isla meeshii waa, iwanafaadi, dhamaasho, iyo walfanaa'i, baaba. Low saara, hadday noqdaan, jamiicu shajari, geedaha dhammaantood, aqlaaman, qalimyaal hadday noqdaan, walbaxru, badihiina, tulqaa, lagu tuuro, fiihi, gudihiisa, sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale, oo wataktuba, ay qoraysa, alkhalqu, khalqigoo dhani, bikulli aanin, waqti kasta, ilbiriqti kasta ay qorto, fanat, way dhammaanaysaa badahaas iyo waxaas dhammaan way dhammaanayaan. Walxaal laysa alqawlu, laysa uusan ahanin, alqawlu, Allah subxaana watacaala cilmigiisa, minhu, xaggiisa ka ahaaday, faanin, mid dhammaaday. Waalqowlu fi kitaabihi almufasal biannahu kalaamuhu lmunazal. Wuxuu uga hadli doonaa sheekh raximah allahu tacaala kitaabka qur'aanka ah iyo istilmaamuhu uu leeyahay inuu kitaabka Ilahi subxaana watacaala uu yahay, kalaamka Ilaahay uu yahay kitaabkan aan akhrisanayno inuu yahay ayuu ka hadli doonaa sheekha raximah allahu tacaala. Intaas ayaan ku joojinaynaa insha allahu tacaala. Waa cashirkeena xiga iyo cashir kale oo maxaan ku dhaha arrimahaas aan uga hadli doono.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.